Ciidanka Ingiriiska ee Jubbaland joogay markay beesha Absame iyo isku dhaceen Ingiriiska, wuxuu keenay ciidamo. Ciidamadaas waxaa laga keenay Yeman, oo waxaa ku jira ciidamo cadnaa Yemeniina, waxaa ku jira ciidan maxaa la dhihi jiray Suudaan ah, waxaa ku jira Sawaaxili, waxaa ku jiray maaragtay India Bombay kuwa laga keenay.
Yamaniin.
Toddoba dowladood ayay la dagaalameen.
Kuwa Soomaaliya iyagana waa ku jireen.
Waxaa kaloo ku jiray ciidamo Soomaaliya oo la qorto asaga u shaqeynaya oo dadka deegaanka laga qoray ayaa ku jiray.
Oo dadka deegaanka laga qoray.
Marka beesha Absame waxaan aad iyo aad maaragtay oo la yaabay qarnigii 18aad in maaragtay dagaal ay la galaan dowladda Ingiriiska oo awoodeeda ka dhici maaragtay calankeeda maaragtay qoraxda dunida oo dhan ka aramisa, inay dagaal la galeen qarnigii 18aad, ay dagaalkiina kaga guuleysteen 30 sano kadib. Markii dagaaladii uu ku batay Ingiriiska ay ku bateen, ayaa waxay geeyeen saraakiishii Ingiriiska, waxa ay geeyeen mooshin ka dhan ah. Waxaan maqli jiray baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha mooshin laga keenay. Shaksi kasta oo Soomaaliyeed wuu baari karaa baarlamaanka Ingiriiska, haddaa geshid arkiibidiisa waad ka baari kartaa. 27dii December iyo November inay ahayd maogay 1900 oo 1900 eber eberkii ayaa mooshin ka dhan ah beesha Absame waxaa la geeyey baarlamaanka Ingiriiska. Baarlamaanka Ingiriiska mooshinka la geeyey waxaa lagu go'aamiyey in la aasaaso ciidan la yiraahdo Ogaadeen Punitive Force, ciidanka ciqaabayaasha Ogaadeen in la asaaso, oo nin oo dagaal nin korneel ah loo magacaabo. Marka ciidankii ayaa waxay yimaadeen Kismaayo. Bombay qaaraa laga soo raray, qaaraa waxaa laga soo raray Mombaasa laga keenay. Marka ciidamadii la iskugu keenay markaas magaalada Afmadow iyo Sarinley oo markaas ay beesha Cawlyahan aad ugu xooganeed ayaa maaragtay cagta mariyeen oo si fiican u laayeen, dad badan ay ka laayeen. Saraakiishii laga laayay Ingiriiska waa kuwan. Waxaasoo dhan waxaa waaye saraakiishii laga laayay Ingiriiska oo Kismaayo lagu dilay weeyaan. Saraakiishii laga laayay Ingiriiska kan waa ninkii taariikhdiisa taaladiisa weeyaan. Saraakiishaas waxaa weeyaan beesha Absame ayaa qaba. Waa intaas, waa dadkii laga laayay saraakiisha Ingiriiska, waa kaas inta dadkii laga laayay.
Kuwana marka waa
Waa kuwii dagaalamayay, yani waxay ku dagaalamayeen waay.
Marka fallaarahan lagu dagaalamay.
Fallaarahaas iyo warmahaas ay ku dagaalamayeen.